Kindergarten noloshii baa u bilaabanaysa. Waxaa usoo gadnaa dhar maraa loo xidhaa inay ka bilaabaan farxad iyo qalinjabis iyo qof baan ahay inay bilaabaan. Marka maalinkaana soo xaadira waa arrin muhiima. Carruurta waa loo sacbeeyaa xataa adigu.
Step Academy waxa uu ka mid yahay iskuulada ay dhigtaan ardayda Soomaali Amerikaanka ee gobolka Minnesota ku nool. Waxa uuna jiray xilli 15 sano ah, wuxuuna 15-kaa sano ku jiray horumar dhan kasta ah.
It's part of the Minnesota State Social Studies standards. So sixth grade will be experiencing what life was like way back when. So we'll be doing that. Then we have
Somaali TV waxaa u suuro gashay shalay inay ka qayb galaan shirka waalidka iyo maamulku ay yeeshaan. Waxa aanan ku sugnayn Step Academy faraciisa magaalada Burnsville, kaasoo looga hadlayay u diyaargarowga sana dugsiyeedka soo socda oo fasallo dhowra lagu kordhinayo, kuwaasoo waalidka iyo jaaliyadda degan agagaarka Burnsville ay ka codsadeen iskuulkan, iyadoo isdiiwaangelintuna ay haddaba bilaabatay.
In badan baan aragnay ama majority-ga carruurteedu way tartamayaan. Ilmihii wuxuu isku dayayaa inaan
Shirkan waxaa looga wada hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada, akhlaaqda, heerka imtixaanaadka iyo xiriirka waalidka iyo iskuulka, oo aada loogu ammaanay waalidka sida ay ula shaqeeyaan iskuulkan. Ugu horeyn waxaa nala hadashay Doctor Heren, maamulaha iskuulka qeybta Burnsville, oo soo dhoweyn kadib noo sheegtay in sana dugsiyeedka soo socda ay ku darayaan fasalka 10aad oo ay waalidiin badani danaynayaan.
And we are happy to be a kindergarten through ninth grade site. Next year will be kindergarten through 10th grade. So we look forward to having a lot more students here next year. So feel free to reach out if you have any questions or to enroll your student.
Axmed Dayib oo maamulka labada iskuul ka mid ah, St Paul iyo Burnsville, ayaa isaguna warbixin kooban naga siiyey iskuulka.
Waxaan ku jirnaa bishii May, waa gabagabadii sanad dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan ku jirnaa imtixaanadii MCA-ga. Waxaa ka dambeeya imtixaankii ugu dambeeyey ee First Bridge. Ardada natiijo fiican ayaan ka aragnaa imtixaanadaas ay galeen hadda inta hadda muuqata. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maaragtay qaybtooda ay ka qaataan. Ardayga haddii aan waalidka iyo macalimiinta iyo maamulku ayna isu qabanin oo laba aan dhinacyada laga istaagin, waxaa laga yaabaa inuu ardaygu fursad helo uu maaragtay iskuulka meeshii la rabay uuna keenin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta, ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan sida ay noola shaqeynayeen. Waxaa kaloon rabnaa inaan idiin sheegno, waalidiin fara badan baa waxay naga codsadeen inaan iskuulka ballaadhino oon arday cusub qaadano. Marka annagoo taas tixgelinayna, sanadkan waxaan ku darnay qeybtan Burnsville, waxaan ku darnay grade-ka 10aad. Grade-ka 10aad ayaan ku daray. Hadda wuxuu ku joogaa waa kindergarten to ninth grade, kalaaska sagaalaad buu ku joogaa. Kalaaska 10aad baan ku daraynay hadduu alla sanadka soo socda. Waxaan kaloo ka hadlaynay sidii aanu barnaamijyo cusub ugu soo dari lahayn sanadka soo socda, sanad dugsiyeedka inoo bilaaban doona hadduu la yidhahdo bisha Sebtembar ee soo socota 2025-2026. Waxaan waalidiinta ugu baaqaynaa inay maaragtay garab istaagaan iskuulka, ay qaybtooda ka qaataan sida ay mar horeba uga qaadan jireen. Arrinta muhiimka een rabna inaan isla ogaano waxay tahay, iskuulka sanadka soo socda, sidaan sheegay, waxaa lagu dari doonaa 10 grade, waxaana lagu soo kordhin doonaa barnaamijyo kale oo maaragtay xiise leh. Annaga iskuulka Step Academy wuxuu xoogga saaraa tacliinta waxbarashada, oo saad ogtihiin ciyaalka hadda 10 grade-ka sanadka dambe aadi doona aan rabna inay kolkay 10 grade dhameeyaan inay jaamacad aadaan. Kadibna waxaan rabnaa inaan iyadana qaybta kale aan xoogga saarno waa qaybta akhlaaqda ama disciplineka, oo iskuulka uu caan ku yahay. Ardada dhigataa arda aad iyo aad u akhlaaq fiican ay yihiin. Akhlaaqda iyo waxbarashadu way isla socdaan. Cunugu hadduunan akhlaaq lahayn, waxbarashadiisuna meesha la rabo ma gaadhayso. Marka labada rugni ama labada tiir een aad iyo aad ugu dadaalo inay isla socdaan aan rabno waa tiirka akhlaaqda iyo tiirka waxbarashada. Taasuu cunugu wuxuu ku gaari karaa khayrkii uu ku gaari karaa. Kuwa kale maaragtay dadaal fara badanna Iyo meeshii la rabayna ee waalidku ay ku haminayeenna uu ku gaari karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa inaan sanadkan ku sagootino nabad, sanadka dambena aan soo dhoweyno si maaragtay innaga oo farxad iyo wanaag isugu imaan doona hadduu Alla yidhahdo. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa Somali TV kala hadlay sida ay iskuulkan u arkaan, kaasoo 3dii sane ee ugu dambeeyey ka furnaa magaalada Burnsville.
Magacayga waa Canab Xasan. Waxaan ilmo ii dhigtaan iskuulkan Stab Academy qeybtiisa Burnsville. Maasha Allah, tabaarak Allah, hadda sanadkii labaad waaye ilmaha wax iiga baranayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxbarashadiisa, macalimiinta, maamulka, sida ii sheegeen ilmaha ay loola tacaamulayo. Iskuul aan aad ugu helnay waaye. Waxaan dhihi lahaa community-ga, iskuulkiina imaada, waalidiinta isku wada sheega, support gareeya iskuulka si iskuulkeena aan uu u xoogaysto. Muhiimadda waxaa waaye inaad ilmahaaga meesha u fiican, akhlaaqdiisa, diintiisa, amnigiisa waa inaad ii sheeg aad target garaysid. Dhegaysanina, isku imaada.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Iskuulkan, maasha Allahu, waxaan ka mid ahay aniga siyadow waalidiinta ama parent-iga ay ciyaal ku dhigtaan. Xaqiiqadii waxaan filayaa iskuulkan 3 sano uu furan yahay. Waxaan deganahay aniga Scott County. Markii aan maqlay qayb ka mid ahaa Stab Academy ayaa laga furay magaaladan Burnsville, runtii aad baan ugu farxay. Waxaana markiiba aan sameeyey inaan ilmahaygii oo dhiganhayay markaa ayaga ahaa iskuullada public schoolka inaan register gareeyey. Nasiibna waxaan u helay in layga aqbalay. Aad baanan ugu faraxsanahay waxbarashadooda iyo maamulka nidaam ahaan, guud ahaan aad baan ugu faraxsanahay.
Iskuulkan iskuul ka fiican ma jirto. Sanado badanaan u baahannahay, 3 sanana hadda waan dhiganaynaa. Iskuulka akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa aad baan ooga helnay. Haddaan ooga helnin maana imaaneen. Maxaa la dhihi jiray, ilmihii waxbarashadooda hay iyo akhlaaqda, wanaagga, sharafta aan ku dooranay. Sanad walba iyo sanado ka badan baynu noo socdaan rajaynaynaa. Maxaa la jira, iskuulka kusoo dhawaada, hala imaado. Waalidiinta waxaan u sheegaa iskuulkan iskuul ka fiican oo la helayo ma jirto, ma fahantay? Waxaan u sheegayaa waalidiinta inay iskuulkan soo booqdaan, ay imaadaan, ay kasoo wardoonaan. Markay imaadaan ikaaba ka heli doonaanba.
Stab Academy oo branchgiisu yahay maartay Burnsville, carruurtayda ii dhigtaan. Alxamdulilah, iskuulkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. 3 sano ka hor waxaan ahaa waalidiintii maartay ka codsaday maamulayaasha in ay halkan ka furaan Burnsville, maartay inay branch naga furaan. Tiina maartay Ilahay maartay wuu noo rumeeyey oo noo fureen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa maartay carruurta waan keennay, way noo dhigtaan waxbarashadoodii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad bay maartay waxbarashada ugu fiican yihiin. Dhan kale aan oga nasanayo waxaa waaye ase waalid ahaan inuu qalbiga aniga u degay oo dad maartay muslimiin ah oo maartay waalid ah oo Soomaali ah inay carruurtanadii ay gacanta ku hayaan oo aan dareemayna inay gacan amni ah ku jiraan, wax kasta oo maartay iskuul ka dhacana maartay ay nala soo socodsiinayaan. Aad iyo aad baan yaan ugu faraxsanahay Star Academy. Waxaan idinkula talin lahaa waalidiinta caruurtooda ka walwalsan inay u aadaan public school iyo meelahaas inay keensadaan Star Academy oo aan kula talin lahaa. Waa meeshan carruurteeda ku aaminay, carruurtiinana sidoo kale maartay waa maartay waada kula talin lahaa.
Waa maxay sababta ay u muhiim u tahay inaad leedahay caymiska caafimaadka? Caymiska caafimaadka ayaa bixinaya kharashka booqashada dhakhtarka iyo daawada laguu qoro. Waxaa laga caawinayaa isdiiwaangelinta caymiska caafimaadka oo lacag la'aan ah amaba qiimo jaban. Marka aad ka taxadirto caafimaadkaaga iyo kan qoyskaaga, waxa aad sidoo kale ilaalisay caafimaadka bulshada oo dhan. Ku dadaal in aad maanta ogaato haddii aad Ka soo baxday shuruudaha ku xiran MinnesotaCare. Xog dheeraad ah waxa aad ka helaysaa mn.gov/dhs/MinnesotaCare.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad hesho dhammaan mushaarkaaga oo ay ku jiraan fasaxa jirada iyo fasaxa aad xaqa u leedahay? Bal aynu yara faahfaahinno xuquuqda shaqada. Sharciga Minnesota ee ka hadlaya fasaxa jirada iyo fasaxa aad kasbatay wuxuu farayaa loo shaqeeyayaasha inay bixiyaan fasaxa jirada, mushaarkana si buuxda u siiyaan shaqaalaha. Waxaad u isticmaali kartaa fasaxa jirada iyo kan aad mutaysatay naftaada ama qoyskaaga haddii ay idinla soo daristo xanuunada maskaxda, jidhka ama booqashada dhakhtarka. Sidoo kale, fasaxa jirada waxaa loo isticmaali karaa maqnaashaha la xidhiidha xadgudubka guriga, kufsiga, aaska qof ka mid ah qoyskaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaad helaysaa hal saac oo fasax ah 30kii saacadood ee aad shaqayso, waxaadna xaq u leedahay ugu badnaan 48 saacadood haddii loo shaqeeyaha ogolaan tiro intaa ka badan. Haddii aad tahay shaqaale buuxa ama shaqaale part-time, shaqaale kumeelgaadh ah, shaqaale xilliyeed, waxaad xaq u leedahay fasaxa xanuunka iyo kan kasbashada, waana in lagu siiyaa saacadaha aad shaqaysatay. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin in mushaarkooda oo dhammaystiran la siiyo. Haddii aadan helin mushaarkaaga oo dhammaystiran ama wakhtiga dheeriga ah ee aad shaqaysatay, tibta ama waxyaabo aadan garanaynin laga jaro jeegaaga, waxaad dhibane u tahay xatooye mishaar. Xuquuqdaada baro, tallaabana qaad. Halkan hoose ka baro macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sharciga Minnesota ee fasaxa jirada iyo fasaxa kasbashada iyo sharciga ka hortagga xatooyada mishaarka adigoo galahaya linkiga hoos kaaga muuqda.